Xafladda quruxda badan isugu keenay. Marka hore waxaan kulligeen idinku salaamayaa oon leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda, marti sharafka, waalidiinta iyo ardayda halkan kala jebinaysa. Xafladaha noocan oo kale ah waa xafladaha ugu muhiimsan ee anigu aad u jecelahay inaan ka qayb galo ama dhalinyarada farxadda qaybsanaysa ka qayb ahaado, sababtoo waa garanaya dareenka ay leedahay marka qofku uu soo dadaalo ee uu qalajibiyo. Anugu hadalka dheereen maayo, laba kelmadood baan ku darsanayaa. Horta marka hore waa kelmad ardayda ah iyo kelmad maamulka ah iyo kelmad guud, saddexdaa kelmadood baan odhanayaa. Ardayda waxaan leeyahay maanta waa qalinjabiseen, taasi macnaheedu ma aha qalinkii baa jabiseen oo waxbarashada idinku dambaysa. Taasi macnaheedu waxa weeye maanta idiin bilaabantay inaad cilmiga aada wadaan oo iswaxbartaan. Waxbarashadu waa laba nooc: mid iskuul baa la tagaa, midna adaa wax isbara maalin walba. Sidii hore loo sheegayna, waxbarashadu ilaa qofku intuu dhimanayo waa mid la soconaysa, maaha midaad qalinjabin saddex laalaabteed iska tagtay oo wax la dhigo. Marka ardayda waxaan ku dhiirigeliyaa inay wax isbaraan, noloshooda inta ka hadhay ay ku dadaalaan inay aqoon kororsi sameeyaan, buwaag akhriyaan oo cilmi kororsadaan. Taasi waa kelmadeyda. Waalidiinta ku dadaalay ardayda quruxda badan ee sharafta lena waxaan leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay qudhiina, oo ah iyagaa suurtageliyay in ardaydaasi maanta ay qalinjabiso. Waxaan xasuustaa anigu jaamacadda Golis iyadoo warqada ayaa la kulmay 20 sannadood ka hor Dr. Siciid, aan kula kulmay magaalada Cardiff ee waddanka Ingiriiska, 26-kii Juun bay ahayd baan malanayaa, iyadoo xafladda laga qayb gelayo. Markii xafladdii dhammaatayna group baanu ku kulannay si lacag loo qaaro loogu ururiyo si jaamacad uu bilaabayo oo muddo Golis ahayd noqonaysay la sameeyo. Waan xasuustaa Axmed Yuusuf Ducaale, wasiirka waxbarashada markaa ahaa Somaliland, ayaa oday noo ahaa xafladda. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay fikraddii maalintaa warqadda ahayd inuu Siciid ka midho dhaliyey, maantana aad arkaysaan ilaa 1000 arday ka badan ay ka qalin jabinayso. Waa mid lagu farxo weeyaan, runtii aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Siciid waa u ducaynayaa, maamulka iyo ardayda jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay. Jaamacadduna ma aha wax dee la xidho oo la dhameeyo, laakiin waxaan rajeynayaa inay idiin bilaabato oo sii socon doonto oo digriyo kale aad samayn doontaa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo u sheego berigii Soomaaliya la joogay, ama waxaan garanayaa dhowr iyo siddeetankii jaamacadda Soomaaliya oo dhan, dalkii Soomaaliya la isku oran jiray, Somalilandna ka mid ahay, 1000 qof baa ardayda ayaa jaamacadda qaadan jirtay. Jaamacaddaasina Muqdisho bay ku taallay, gobollada dalka midna kuma oolin. Maantana jaamacad ka mida Hargeysa, midda Somaliland ka mida oo gobollada ku taalla oo weliba qaybtii Hargeysa ayaa 1000 arday ka qalin jabinaya. Berigaana dalka oo dhan bay 1000 qof ay ka qalin jabin jireen. Marka waad garanaysaa xajmiga halka laga yimid iyo halka maanta la joogo. Kelmad un baan doonaya inaan canaanayga ma aha, laakiin waa dhiirigelin weyn. Ma aha un Goolis kuma koobna jaamacadda Goolis, jaamacadaha kalena way ku kooban tahay ee Somaliland oo dhan. Waxaan doonayaa in hadda jaamacadaha Somaliland oo dhan aan ku dhiirigelinaya jaamacadaha maalmaha xafladaha noocan oo kale ah in madaxda siyaasadda ee ka soo qeybgalaysa la yareeyo oo ay dhowr qof noqdaan oo aanay ku badan, sababtaa khudbadihii waxaa la doonayay dadkii kale ee mujtamaca Somaliland ka mid ahaa in ay iyaguna ay qaybtooda ay ka yidhaahdaan. Taasina waa laga dhiirigelin uun, maaha iga canaan, laakiin madaxdana waxay siinaysaa fursad ay dadka ugu shaqeeyaan oo ay dee laftirkooda way ku adag tahay in ay dee wada yimaadaan kulligood halkan kulligood, laakiin waxay siinaysaa fursad dadka maaragtay bacmushariga ku jira, dadka kale ee aqoonta leh ee jaamacadaha ama meelaha kale wax ka dhiga, in fursado la siiyo ay dadka ardayda kula hadlaan oo ay u sheegaan noloshii ay soo mareen iyo waxbarashadii iyo halkay soo mareen iyo waxyaalahaas oo kaleeta. Madaxda laakiin waa loo baahanyay mar walba dee madaxda caalamku way ka qayb galaan jaamacadaha, laakiin way yar yihiin oo dee kuma badna. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inay ku badan yihiin Goolisna. Laakiin maanta xafladday dadkii soo qabanqaabiyey si milge iyo sharaf leh oo wanaag leh ay u soo qabanqaabiyeen.
Way ku yaraayeen wada aad bay kumay badnayn, laakiin marka loo eego jaamacadaha kale. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, waan idin hambaliyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay cilmigaa aad kororsateen in Ilaahay idinku guuleeyo oo idinku anfaco idinkiiyo waalidkii iyo dalkaba inaa anfacdaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.